Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo cashe sharaf ayaa xalay loo qabtay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo shalay loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah, kursiga sumadiisu tahay Hoob 025. Munaasabadan soo dhoweynta iyo bogaadinta ah ee loo qabtay xildhibaanka cusub ayay ka qayb galeen senataro, xildhibaano, fanaaniin, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u fara badan. Xogayaha maamulka Dhuusamareeb Cabdicasiis Nuuska iyo qaar ka mida bulshada ka qayb gashay munaasabadan ayaa si isku mid a u qiray in guddoomiyaha degmada Dayniile xildhibaan cusub Maxamed Abuukar Jacfar uu yahay mas-uul waxqabadkiisa uu muuqdo, haatana laga filayo inuu qayb ka noqdo dadaalada dib loogu xoreyn karo deegaanada bariga gobolka Galgaduud.
Jacfarow, tiimkii kaa horreeyey waa ku guulaysan waayeen Ceelbuur iyo Jacar iyo Ceelshiil inay keenaan. Saaxiibadii ay iga raalli ahaadaan wakhtigaas sida ahaa, laakiin waxaan rabaa Jacfar, maanta waxaa kuu taalla shaqo aada u culus. Meeshii lagaaga baahnaana waa ka timi. Umaadan imaan beesha Mursade, umaadan imaan Daguuro, waxaa u timid Soomaalinimo.
Caawo waxaan seexanayaa anigoo moraalkaygu 100% uu ka sarreeyo xalkii xalay iyo wixii ka horreeyay uu ahaa. Ilaahna ku mahadsan. Rajada iyo riyada aan ka rabno waxaan rajeynaya inuu rumeeyo.
Doorka iyo kaalinta uu sameeyey halganka dheer mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar, halkanna aan ka caddaynaynaa caawa ka hoggaanka dhallinyarada Daguuro taalla ayaan u dhisi doonaa.
Waxay muujinaya isbeddelka iyo yacni firfircoonida iyo kalsoonida ay ku qabaan. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo xildhibaan saasaa lagu hawen yahay.
Xildhibaanoo way kala culus tahay dadku jecel marka ay kursiga ku dhiibtaan iyo marka aad xoog ku qaadato, way kala culus tahay, aad iyo aad bay kala culus tahay.
Senatarada iyo xildhibaanada heer federaal ee munaasabadan goobjooga ka ahaa ayaa xildhibaanka cusub kula dardaarmay in waxqabadkiisa uu halbeeg kaga dhigo gaarsiinta waxqabad muuqda dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Wax qabiil u dhammaanaa macno male, horaan usoo aragnay. Marka qarannimadaad hore ugu soo shaqaysay oy dadku ugu ammaanayeen oo degmooyinka aad uga soo shaqaysay, xildhibaannimadana la imaabo, meeshaas uga shaqay, hawshii horena wixaad ka qaban karta ka qabo.
Waxaad isku raacsantihiin oo dhammaanteen aan isku raacsannahay Jacfar shaqooyinka uu soo qabtay inuu ku najaxay oo uu meel fiican soo gaarsiiyey, wax fiican inuu ka soo qabtay ayaa aada loogu xasuustaa, aadna aad dhammaantiin aada u ogtihiin. Laakiin dee meesha la tegey iyo hadda booska loo doortay, Jacfarow, haddii aadan howlahaagii sidii usii wadin, waxaan u malaynayaa xildhibaannimadu keligeed ma dabooli karto baahida iyo howlaha laga hadlaye. Horta shaqooyinkaagii hore laftirkooda ha dhaafina, sidii usii wada.
Xildhibaan Jacfar ayaa ugu dambeyn goobta ka ballan qaaday inuu sii wadi doono waxqabadka ay ku ammaaneen dadka munaasabadda ka qayb galay, isagoo si gaara u dul istaagay in dadaalka ugu badan uu ku bixin doono xoreynta deegaanada maqan ee bariga gobolka Galgaduud ee uu ku abtirsado.
Aniga waa aadan ugu fikirayay muddo hadda ka horeysa in aan meeshan deegaanna ka sameeyo Ceelbuurta la sheegaan. Wax qof kaligaa wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahayna nagu duuro kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Cid ayaa loo ciidan shaaha layidhi.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.